Yes baa la yidhaahdaa. Ninkaa Turkiga ee markabkaa soo istaaray ee la shidaal baa soo saaraya, soo dhaweeye, nin waliba soo dhaweeye. Hadhow ceelku waa kuu muuqdaa haddaad waxba ka garweyn waddankada inqilaabsa.
Kuleelka Kuleelka eeg, ninkan wuxuu diidayaa inaad erow, ninkan wuxuu diidayaa nin Soomaaliyeed buu wuxuu leeyahay waxba ma soo saari karo. Soomaaliyana ninkan madaxweyne kama noqonayo iraad ah, waayo waa nin Etoobiyaan ah, waa Etoobiyaan. Soomaaliyana madaxweyne dambe kama noqonayo. Warsangeli baa uga dhow inuu ka noqdo madaxweyne. Marka ninkanu waa nin maseersan, Xasan buu ka maseersan yahay. Ka dhulkana waa lasoo saaraya. Annaga hadda ku xumeyn baan rabnaaba inaanu ku qodnoba, oo maadaama Xasan waa Hawiye uu ku baxsanaya, aan leenahay Xasan oo ka soo saar ka ugu badan ee sida la xaqiijiyey intaasoo bilyan oo foosta ay ku jirto ayaanu leenahay intaas aan kugu diidanahay ku soo saarba, oo hadda aan ka shaqaynanaaba. Isagu dan Soomaalina ma wado, Soomaalina dan uma wado iraad. Madaxweynena waxaan kuri ka noqon maayo Soomaaliya. Wuu wareeray. Wuxuu ku leeyahay dadku way dhidhimanayaan. Maxay u dhidhimanayaan? Sacuudigu muxuu u dhiman waayey? Sacuudigu muxuu u dhiman waayey?
Sacuudiga shalay, Sacuudigii aad ogeyd hadda Dubay Dubay badaawo.
Oo kaalay oo kaalay Soosaarka maxay ku taraysaa haddaa calibaystay noqotid oo Afrikaan xun oo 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 intuu macdantiisa qodo
Dee waa been de waa been waa been waa been waa been. Alaabta alaabta feega ah eeg alaabta feega
dollar lagu siiyo caruurtaadana lagu guro meesha dahabka lagu gurto. Slave baa rabtaa dee.
Eeg alaab maya alaabta
Aniga waxa ii dhaanta inay iskaga jirtaba dhulka oo inaan xoolo dhaqato iska noqdo inta lay dhici lahaa aniga baryimin.
Maxaad haysee la dhacaa? Maxaad aragtay ee lagaa dhacaa?
Waa dhicitaan.
Shiirow garaad waan ku salaamaya.
Wixii horta eeg Horta mid fahma, qofku wuxuu de wax aanad aragba maxaa
Waa weelicas.
Wasiirow
dhacdaaba? Ma qof suuqa joogaa la dhacaa aan waxba hayn?
No already faqri ah Oo waxba haysan. Dhigayso, mucaaradnimo maaha, waa logic weeyaan.
Eeg Dhegayso, online cidina is online cidina iskuma dhacdo.
Waa maskax baa la isticmaalaa lama xoolo lama noqdo.
Eeg
Already gaajaa tahay.
Ma maqlaysaa?
Dhigayso, gaajaad already tahay, waxba ma haysid.
Waan salaamayaa. Waxaan Soomaalida laga
Warba
Xataa biyo ma haysid.
dhaadhiciyey horta.
Warba Cabdi oo muud galda gabadh baa hadlayse.
Cali Cabdi salaamaya. Biyo ma haysid.
Muud gal gabadha.
Isigana hadlaye. Biyana ma haysid. Maxaa la yidhahdaa, beer ma haysid, xoolihii way kaa dhinteen, gaajaa tahay, waxba ma haysatid, dhulkaagaa wax ku jiraan ya oo laleeyahay way qiimo badan tahay. Adigana maskaxdaada waxa weeyaan qof kale ha cuno. De aniga waxaa ii dhaamaa intuu qof kale ku shaahi lahaa inaan lagu shaahinba oo inaan gaajadaydaa iskaga jiro, Ilaahayga iska baryo oo meeshaydaa iska noolaado, xoolahayga iska dhaqdo, inuu nin ajaanib aniga igu dulqadeeyo. Haye, maxaa anu ma Afrikaan baad imoodaysaa iyo kukaayo iyo maxaa la yidhahdaa kuwan madmadow gaagaaban iyo kuwan kale.
Bal noo fasil siduu u qadeynaya. Waxaad noo fasishaa siduu u qadaynayo siduu Siduu u qadaynayo indhayaxasi.
Inuu igu dulqadeeyo oo aan anigu hodheelkiisa ka shaqeeyo oo idhaahdo haa, maxaa kuu keenaa, biyo ma rabtaa?
Sidee minis
Yow, mushkiladda Soomaalida haysataa, mushkiladda Soomaalida haysataa waxay ku leeyihiin, waxay ka fekerayaan, waxay ka dagaalamayaan waxa hawo.
That's what it is. Soomaalida
Maxaa lagu shaqaalsiyada haysaa maanta?
Waa.
Maxaa lagu isleefgaraystaa?
Anoo already dhacan 40 sano lay dhacay, adigana hadda waxaa leedahay Sharciyay dhicitaanka.
Eg eeg horta in yar in yar sug. In yar sug.
Walicas.
In yar sug in waddankaaga khayraadkiisa
Adiga calanka Somaliland aa wadataa, adigana maad
Qofkaas ku
Balukaadi horta
yeeli lahayn adigu dhicitaanka day Soomaaliyaad ka
noqonaya.
balukaadi horta.
hadlaysaa, calanka Somaliland baad wadataa, Soomaaliyaad falaqaynaysaa, taadana oo taa uma ogashid.
Naa waddankaygii meel meel walba ana Naa meel walba anaa lahay, taana waa ku jiray.
Ma ogolid Turki inuu ku yimaado adigu ku qado. Adigu ma ogolid inuu Turki ku yimaado oo ku qado 95% inuu kaa qaato, aduu taa waa diiday.
Waa uu diiday 100 jeer baan u yeedhay, wuu diiday be.
Haye.
Madaa warba hayaba. Anigu wixii haddaanu aragno waanu soo saari lahayn be. Dadkan wax waalan baa tiide. Daa eega ah, qodobkaan idhaahdo, qodobkaan idhaahdo waan idinka baxo.
Shiir garaad waa ku salaamaya. War Wixii hadalkii Idinki baa isku celcelinaya, waxaan ka garan maysaa.
Waa maxay hadda soo gashay?
Baa meesha maraya.
War bal ha dhameeya ninkaas.
Waxaan ka
Cabdi Cali waa qaadanaysaa balkuaad
Ha qodobkaasaan dhahaya.
dee marka gabadha ku noqonaysa marka ninkan ku noqonaya xaalka
Carabta in yar waxaa daawataa kiliibka yesterday Sacuudigan iyo Carabtan daawada maskacagale baa ahayd luxury, macnaha steakska ugu qaalisan ay gado maskacagaleyda bay ahayd shalayto, maantana waa taa. Markii loo soo saarayay xitaa iyaga wax walba waxba waxa un dhahana dhaha bay yidhaahdeen. Iyagii baynu shaqo tagnay, awowayaashan iyagoo afka taagayo gabyaaya oo luga birqaaba istaba dhigayo dhaadheer bay kuwii maskacagaleyda u tageen oo u shaqeeyeen, xamaal u noqdeen oo addoon u noqdeen, cabiid. Iyagu way odhan karaayeen war annagana kaalayo, annagana noo soo saar haddii wax ku jiraan. May odhan kayga ma soo saarayo, nin laadheero oo kibray oo saka taago gabyo baan ahay. Haye, laakiin waxaan u tegaya Sacuudiga iyo Baxrayn oo cabiid baan noqonaya, musqusha u dhaqa.
Waa caqligii dee 80-kii markii dunidu dhaqaaqday sidaa u dhaqaaqday.
Warkaaga waa lagu heshiiyey inaan la soo saarin.
Haddana maantana uga birqaabaa rabtaa
Waxba ma akhriyine. Kaaga waxaa lagu heshiiyey inaan la soo saarinba.
War muud gala haddaba. Waryaale, dadkan aan waxba ka garanayn shidaalka dhegeysta. Horta shidaalka waxa weeye shidaalka Soomaaliya waxaa soo saari kara dowladaha waaweyn ee satellite-yada leh oo leh qalabka la isaga ilaasho kantarooli kara, macnaha satellite-ka hawada oo laga arki karo dhulka sawiri kara ayaa soo saari kara. Turkigu leeyahay wuu soo saari karaa. Marka shidaalka waxa weeye shaqaala eeg shidaalka waxaa marka riig meel laga qodo, riigii intaasoo shirkadood baa imanaya, shaqaalaa helaysaa, horumar waxa weeye waxaa helaysaa aan caadi ahayn baad helaysaa. Soomaaliya wax yar ba ku filanba, dhowr ceel baba iskaga filan, waa wax dad yar weeye Soomaaliya. Marka waxaan ii sheegayaa shidaalka inaad ka dhiban mayne, waa soo saaraynaa. Waxa weeye soo saaraynaa, waxa weeye soo saaraynaa, waxa weeye tugu Soomaali buu yaqaanaa, ma yaqaano Somaliland iyo waxa ma yaqaano, hal midh buu yaqaanaa, u yaqaanaa Soomaaliya. Soomaaliya ninkii caawiye weeye Turkigu oo soo saaray waxa weeye oo lalaku aqoonsaday. Ciidamada isagaa u tababaray, hubka isagaa siiya, diyaaradaha isagaa siiya. Midnimada Soomaaliya ninka ka shaqeynaya weeye. Taasna waa qodob. Qodobka labaad, meel istaraatiiji ku naallaa oo waxa weeye Carabta haddii aan soo saarno, Carabta waa leexsin, waa Hormus, waa leexsin day. Ninkii maamka garanaya iyo istaraatiijiga iyo wax soo bartay baa garanaya. Shidaalkeennu marka waa meel furan, waa meesha Soomaaliya lasoo maraa. Maraakiibtu Soomaaliya ta soo martaa bay leexdaa oo Hormus yalka aadaan, qaybna badda cas bay aadaan. Marka waxa weeye adduunku innagaa laynoo baahanaya, reach bay noqonayaan, reach dadkan Soomaalida ah reach bay wada noqonayaan. Marka sidaas weeye, waxaana dee laga dhiban maayo.
Dadku daanyeere u ekaanayaan baa laleeyahay, iyada maxaa arrintaa ka jidha?
Hudeel ka shaqeeya. Yaa?
Dadku daanyeere u ekaanayaan baa la yidhi, banqiyaamo iyo iyagoo daanyeer awalba habay daanyeer kale usii ekaanayaan. Waxaa arrintaa ka jidha?
Kuwa u ekaanaya, kuwa u ekaanaya.
Dadka.
Maxaa u ekaanaya daayeer? Ma waxaa ka shaqaynayay?
Dadku waxaa la yidhi sida gorilaha labada suulla bay u noolaanayaan, waxaan ku dhaha halka suul iyo labada suul bay ku dhalanayaan. Shilinka MJ-ga ay gadayaan meelaha
Ma haddii shidaalka la soo saaro? Ma haddii shidaalka la soo saaro?
Wargala Samson baa wadataa Bermuud yara gal WhatsAppka masajka ka
Wareerde, ha odagu telefoon.
Wareer, ma haddii shidaalka la soo saaraa?
Ha.
Lama sugdee.
Inaad ka jawaab telefoonkaasi, qof muhiim waaye. Wareerde, ninka la yidhaah.
Wareer, dhegeyso. Ayaa gorilo u ekaanay ma haddii shidaalka la soo saaro?
Dadka u ekaanaya Soomaalida.
Inaad Pollution sun buu sii daynaya horta fiiri.
War waxaas kama jiraan, waa been weeye niyo bogabagaanda weeye. Roomada oo meesha shidaalka laga soo saaro waxa Carabtan bogabagaadaysay iyo dadkaan Soomaaliya rabin in shidaal ka soo baxo.
Wax wada gaagaaban foolxun, caloosha idin weynaanaysa, foorkaa ku weynaanaya, qadaadweyntii saxdaa baa la noqonayaa.
Waxa weeye hesheeyaha. Waryaha dhegeyso. Shidaal anaa 20 sano ka shaqaynayay, 20 sano driller baan ahay niyo kowle jirow.
Waxaad u waalan waalida la soo gashay.
Shidaalka inaadeen horumarka uu dhaqaalaha Maraykanka muxuu Iraan ku dilayaa? Shidaal buu ku dilayaa, dee kula dagaalamaya, ma garatay? Shidaalku boqol iyo intaas shirkadood waxyaalo fara badan baa laga sameeyaa shidaalka.
Diidi kari maysiin, maxaa loo falaqaynayaa? Miyaaba la diidi karaa?
Marka sidaas weeye, dowladda shidaal lahayn inaad tabar male.
Miyaad iska celin kartiin?
Yaa?
Miyaad iska celin kartiin nimankan? No, ma diidi kartiin. You don't have a choice. Marka maxaa loo falaqayn?
Maxaa iska celiyaa?
Waa laydin haystaa.
Maxaa iska celiyaa? Yaa?
War damacan iyo nimankan iyo ajaanibkan miyaa iska celin karaa? No one. Miyaa iska celin kartiin? Ma no baad oran kartaa?
Ajaanibku muxuu ahaa? Ajaanibku
Ma diidi kartaa? No.
Ajaanibku muxuu ahaa?
War Turki ma diidi kartid, Yuhuudna ma diidi kartid, Imaraadna ma diidi kartid, Maraykan ma diidi kartid.
Akaadisi. War yuhuud waa diidaynaa.
De masaakiin baa wada tihiin, maxaad u falaqaynaysiin baa dad la haystaa tihiin baa.
Yuhuud inaa yuhuud dhegeyso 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 sug sug sug.
Yuhuud u gal gabadha kala hela hadal.
Waxba sharci waxba kama taqaan. Adduunka sharci baa ka shaqeeya shidaalka ah. Adduunka aan la mid ahay.
Sharci la yidhaahdo ma jiraniyo, ciyaalnimada iska daa.
Ow wow wow kaadi inaad fahansiiyo.
Wuxuu filin kartoon maaha. Kartoon kuma jirno inaan.
Waxaan inaad fahansiiyo iska celinaya waxaa maaha okaadi yuhuuddu inaa shidaal lama qodo.
War inaadan adigu waxba ma fahamtid, kartoonaa lagaa dhaadhiciyey.
Ow ow.
Warba Cali Cali Cali
Wade waxaan
Filmaantiisiyaa daawatay jacayl.
adiga gabadha fikirkeeda ku qabsane.
aqoonta lahayn.
Wariya Caliyow. Dee maya, adigu dadka miyaa khasbaysaa saaxib? Adigu War sharci ma jira adduunka, wax sharci oo shaqeeya ma jire, dadka miyaa khasbaysaa?
Adduunka sharci baa jira shidaalka u yaala.
Waryaa alihi leeyahay.
War yuhuudda shidaal ma qodo, loomana dirsado, waa yuhuud
Yuhuud waxba maba soo saartaba Yuhuuddu biyogelin bay samaysaa, ciyaalkay wastaa uun, waxa kale ma taqaana yuhuudiye.
loomana aqoonsana. Sharcina male. Way Waxay doontay samaysaa yuhuudda, iyadoo sharci ma xidho yuhuudda, iyaa wax u dirsanaya.
Dee yaaba wax u dirsadaba.
Qofku kuu wax u dirsanaya Soomaaliya waxaa loo saxay, Turki baa loo saxay oo muslima baa loo saxay, iyadana mas-uulka ah badda iyo berigaba. Cid wax ka qodi karta ma jirto, ma garata? Marka waa ku salaaminaa niyow. Adduunka qarnaa loo baahna aqoon baa la bartaa.
Jiro Jiro, horta dadka Soomaalida ah waxay yidhahdaan Turkigu waa muslima. Turkigu 2 milyan oo Kurdi ah oo muslimiin ah inuu sun ku buufiyo horta moogtihi oo ay qolqolfeen oo saas u dhinteen. Muslim ah, muslim ah inuu Iikaadi inuu naata ku jiro oo Maraykanku hadda
Islaamnimadoodana waa noocma? Islaamnimadooda waa noocma?
Imaaraadka, Itoobiya waa inta
dabalinaadaro muud gal dee laba hadashee miyaa micirkaa tahay macnaha muud gal. Marka hadhow saa looma sheekayste. Markaa horta niyo dowladuhu muslim iyo diin iyo waxaa mar qoraan danahooday qoraan. Muslimka laftigiisay birta ka aslayaan nimankaan inaad ergacaliye Soomaaliya hadda horta nimankaan koonfur bay ka joogaan, Soomaalida oo dhan ma tagaan koonfurta. Marka ay joogaan maxaa ka jira? 15 sano baa Turkigu Soomaaliya koonfurteeda joogaa. Aeroboorku haystaa, dekaduu haystaa, xerada ciidamada Afrika ugu weyn buu haystaa. Ma rabo Soomaaliya inuu dejiyo. 2000 oo wiiloo macawisa watabaa waddanka dadka baad ka qaada, marna isku qarxiya, marna madaxa ka toogta. Hadduu rabo Soomaaliya inuu xasiliyo, United Nations intuu kasoo qaato qodobo solutiona buu ciidamo intuu dhiso qalabeeyo oo hawada ka taageero oo buu dalka dejin lahaa. Marka Turkigu waxaase waddanka u dejinaya waxa weeye, wuxuu rabaa Soomaalida saas ku haysato oo midna isqarxinayo, midna qori la hortaagaya, midna calan la ordayo, inuu shidaalka iska nuugo isagu, iyaguna saa iska ahaadaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo shidaal bay la soo baxeen, dee dowladay ahaayeen. Marka Sacuudigu boqortooyadaa shaqaynaysay, dalka gacanta ku hayeen, rag mas-uuliyiinaa joogay, adduunkana heshiis bay la galeen, wax la yaqaano joornaalada lagu soo daabacay, boqolkiiba intaasaan qaadanaynaa, intaasaa waktigaa soconayaa, waktigaa markuu dhammaadaan waxyaga annagaa iskale. Ma Xasan Shiikha baarlamaanka ku dhahaya anaa idiin oge waxba harna iska gacanta taaga? Ma waxaasaa dal lagu hogaamiyaa? Waddan dhan khayraadkiisii, kalluunkiisii.
Markii Itoobiyaanka iyo dadkii Axmaarada taageeri jiray
War Itoobiyaanku ha ku waseena muudgal Itoobiyaan ka sheekeyn mayne.
waa laga qabtay iyo Imaaraadka
Muudna galniyo.
War Cabdiyo, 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 war Cabdiyo,
Inaad dee caadi iska dhigo bal fiiri
Soomaaliya
Ninkan maxaa ka khaldan?
Turki baan ka hadlaynaa.
War Cabdiyo, dadka fekerkooda u daa.
Soo qabanaya iyo shidaalkan soo saaraya.
War dadka fekerkooda u daa, balmuud yara gargaraad.
Dadkii waxaa weeye Soomaalidiin.
Ma inaad dee Ma inaad fiiri meesha marka baa saaran shidaal baan ka sheekeynaynaa, fikirkaaga ka dhiib.
Balmuud yara galba Cabdiyo.
Annagu Etoobiyaan ma nihi, maan rabnay. Maxaa Etoobiyaanka nooga su'aalaysaa anaga? Laa, marka anigu Turkiga waxaa aaminsanahay Soomaaliya horta ma u baahan tahay khayraadka in la soo baxdo? Yes, laakiin khayraadka sida dadka qaar ku hadlayo shaqaan ka helaynaa, war iska soo tahriiba sida jiir oo kale meelaha imaado oo ka shaqaysa. Maxay tahay macnaha shaqa ahayn? Waddan dhan khayraadkiisa qofku kuleeyahay qofka waa shaqaa laga siinaya.
Lagu bedelanaya ka sheekay.
Caqliyadda noocaasa dee anu ma fahmi karo.
Ayaa lagugu siinayaa khayraad oo bilaayin billion dollars.
Waaba mucjiso dee. Wallahi waan ka shaqey, wallahi waan ka shaqaysanaynaa bay kuleeyihin Turkiguna aad ka qaato.
Waa dad la gumaystay niyow.
Okay, waay horta hadalka
Marka
Alaabta ma adaa dhaxalkeeni may
hadalka
Shidaalka diidan iyo horumarka
maya ii kaadi, ii kaadi horta kaalay. Intaasoo malaayiin oo Soomaali Maxamed baa ka qaxay waddanka.
waa dadka horumar kusoo jeeda Itoobiyaanka iyo Imaaraadka.
Horta ii kaadi, adiga Etoobiyaan leyna, Etoobiyaan xataa waa la calaashanayaaye, Etoobiyaan meesha Intaasoo malaayiin
War bal inaad yaro Cali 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 Cabdiyo garaad iska dabaday hoos aada waayahay dadka waraadniyo garaadniyo orod nin waalan baa tahay be.
Kabaarada. Aqoonyahanka
Laba nin baad isku haysaan meesha.
Intaasoo malaayiin intaasoo malaayiin oo Soomaali baa qurbaha ayaa ka qaxay waddanka oo ku khasbanaa inay qaxaan. Anigu kama hadlayo wixii tahriibay oo dee bilaash u tahriibay, shaqo iyo wax u raadsaday. Dadkii la eryanayay oo la dhibaateeyey dowladdii markay dhacday, intaasoo malaayiin baan unahay. Dhaxalkeenii yaa xaq idin siiyey inaad easydaas sidaa u wareejisid? Yaa ku siiyey? Yaa miyaadna la tashateen? Waddanka dhanba waa gadaysiin anakoo maqan, anakaana idin wada biilnaa. War wax maxay ahayn? Waddanka dhanba dadkii maqnaa oo biilayay oo ummadii ku wadahay ayaa dhaxashoodii saa u wareejinaysin oo kaalay iibsada, kaalay hoo, adiga qaado, kan qaado, kan qaado. Yeah, who said you can have that? Miyaad nala tashateen? Su-aal mana weydiiseen? Yeah, talabaadna kuwa waddanka gudihiisa ku jira xataa baanad weydiin, annaga iska daaya. Marka gebigiinaba waxaad tihiin caloosha u shaqaystayaal. Waxaad haysatid qiimihiisana dee mas-uuliyadda maba qaadi kartidba. Marka waxa wanaagsan wuxuu inta aqli saliim la helayo inuu meeshiisa iskaga jira oona cidna taaban, because dadkan waa dad wada waalwaalan. Shaqan helayaa kulaha dee orodoo meela wadamadaa kale u shaqo taginaada, waddanka ha gadin. Shaqu raadsanaya, wuxuu rabaa hodheel inuu ka shaqeeyo oo nin Turkiya iska leeyahay ama nin cadaan iska leeyahay.
Marka aan gacanta geliyo, marka aan lugta geliyo, marka aan lugta geliyo way ku soo biiraye.
Ya.
Lugta geliya.
Balulkaadi meesha xagee lugta gelinaysaa?
Marka adeer aan lugta geliyo odaygii.
Balmud yaro. Adeer, waa qaadanaysaa, balmud yar gal. Odaygan muxuu ahaa?
Bal haye ku
Maxaa lugta gelinaya?
Markaa un Markaa un waa idinka baxayaabe.
Maxaa markaa iyo markaa? Si dhaqan leh u hadal dee, si dhaqan leh u hadal.
Ha, markaa un baa lugta gelinaya. Waa fahmaya waxaad leedahay. Horta niyow, khayraadka inaynu la soo baxno waa wax fiican oo gaajada iyo tahriibta iyo baaba aynu iska dayno, colaadana meel dhigno. Gaajaa isku keendiraysa, bal khayraadka mar la soo baxno, nin kastaaba ha soo saaree, ha la soo saaree. Marka waxaa la doonayaa ciidan fara badan, shaqaalo fara badan, waddooyin badda dhexdeeda gala, boqol dhowr boqol oo kun oo ciidana la rabaa inay ka shaqeeyaan khayraadka, ma garatay? Hub gantaalo lagu ilaaliyo, hub lagu ilaaliyo, madaxweyne daacada, mee qolada qodayso oo daacada. Horta waxaasaa la rabaa, ma garatay? Dhallinyarana waa teenana, odaygiinii baan ahay, ma garatay? Laakiin adeera, waxaad moodaa haddeer sidii qofkii hore hadlayeyba aan ninnaba lagala tashan. Waxaana Soomaali oo dhan baa iskale, Soomaali oo dhan baa iskale. Adduun weynahana khayraadkii waa ka soo yaro dhammaado, waad ogtahay xabadda ka socota. Marka niyahow, horta khayraadka in lagu heshiiyo oo lala soo baxo oo dadka khubrada ah iyo garaadada iyo madaxweyneyaasha iyo xildhibaanada iyo dadka oo dhan wixii caqliga saalaxa wata inay ka wada fadhiistaan oo laysweydiiyo baa horta fiican oo aynu la soo baxno oo markaasuu ina anfacayaa, ma garata? Ciidamada in federaal looga dhigo oo meel walba laga soo qaado ilaalinaya, ilaa Soomaaliya oo dhan baa leh. Meel walba ciidamada intaa laga qoro la geeyo meesha ceelka laga qodayo baa fiican oo qabyaaladu hadho. Marka niyow, haddeer waxaad moodaa horta khayraadku waa fiican yahay in lala soo baxo, nin kastaaba ha soo saaray, laakiin haddeer waxaad moodaa inta inaan talaba la iska weydiin, ma garatay? Anuu nin waqooyi bariyaan ahay, Laascanood baan idinkala hadlayaa, codkiinana waan soo raacay, si fiicanna waad u wada hadlaysaan haddaad dhalinyaro tihiin. Laakiin mid ku darso, hubkii Soomaaliya cunaqabataynta laga qaaday, walaale, ila waxbaan isweydiinaynaa. Waxaa la yidhi, anigu ma joogo meesha, laakiin sawirkaan arkayay iyo hadallada nimankii aaraareeda ahaana waa laga diirtay. Nin naar naar la yidhahdo, Axmed Madoobe la yidhahdana waa lagu sii socdaa. Waxaasna waa wiilal yaryar oo Soomaaliya waxa la isku dilayo ee isku dhimanaya. Axmed Madoobena wiilashiisu dagaalami maayaan, Xasanna wiilashiisu dagaalami maayaan, ma garateen? Waa wiilal yaryar oo odayaasha raqayada ee dadkan Soomaaliya jooga ay dhaleen ee gaajada u baktiyey baa la isku dirayaa, ma garata? Marka maadaama wiilasha yaryar la isku dirayo, khayraadka sidee usoo baxaya oo loogu heshiinaya? Hubkii dowladda sidee qolyo kale loogu dagaalamaya?
Okay, waaya.
Isqabadsiya shidaalkiina waa la soo saaraya.
Ayo mud yara gal.
Dowladnimadaba la isku haysto.
Mud yara gala. Okay, waaya, waa hadasheen indhay, mud yara gal. Horta odaygan yar waxaan u malaynayaa, adeer, mud yara gal.
Yaa.
Odaygan yar ee Nuur ugu qoran yahay oo oday yar oo wax loo sheego, waxbaa loo sheego dadka, wax loo yeeriyo. Qolyo waxa jira moogta wax loo sheego. Khayraadku nin walbaba khayraadkiisu la soo baxaya. Okay, ama wax ku faa'iida ama yuusan ku faa'iidin. Soomaaliya khayraadka ay soo saarayso oo dowladda federaalku wado waa la soo saaraya. Ka waqooyi bari marka la isku fahmo waa la soo saaraya. 100,000 baa loo baahan yahay, 200,000 baa loo baahan yahay, qoryaha in la dhigaa loo baahan yahay, dahab baa la dhoofiyaa. Waxaa laga qaadaa buuraha Warsangeli, waxaa laga qaadaa buurahan meel walba le, Calmadow, Calmiskaad. Xaggee la geeyaa? Sanadkii imsaa ka soo xarooda? Tur Imaaraadkaa gedanayay, Imaaraadka baa laga gedanayay. Dhaqaale shacabka ma laga siinayay? No, lagama siinayay. Dekadda wuxuu la mid yahay kan waqooyi bari ku jiraa, dekadda Boosaaso kaluu la mid yahay. Meel laga dhoofiyo iyo meel loo qaado haddii la helo, lacagtana la isku fahmo, inta lagu soo saaraya. Bariga dhexna dagaalkiisuna wax badan buu bedelay. Waa la soo saaraya. Kan badda ku jirana waa la soo saaraya. Xaasidnimada iyo hubkii dowladda, yaa ku yidhi hubkii dowladda waxa loo isticmaala hab qabiil? Adeer, yaa kuu sheegay beenta? Dhulbaataa wax loo yeedhiyo loo baala yaryar ee wax loo sheego, meel fadhiista, dhegeysta, annagana dhegeysta, annaga idiin sheeganay. Macdanta waa lasoo guraya, waa lasoo saaraya, shidaalka ugu horeeya.
Isu kay sheeg.
Jin baan anigu, mudgal adeer, annagaa wax ku sheeganay.
Waa Dhulbahante.
Ka Puntland haddaan la soo saaray.
Waa